Haddaba waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah Qadan maanta faras ha fuusho, sideeba Qadan u fuushay? Bal ka warran Burco oo safkii ama xadhiggii loo xidhay aan soo dhaafina taagan. Wax lagaaga soo diro dalkii oo adigoo dibadda jooga aad ku dhuuqaysato waxa kuu dhaama adigoo iska suga 24-ka bisha koontadaada YouTube waxa kaaga soo dhacaya. Walaal, waxaynu ka hadlaynaa buug la xidhay. Walaal, ma aaminaysaa? Inaad aamin baa laga yaaba, laakiin waa run.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo isa saaran: safarkii maanta gobolka Togdheer ay ugu baxeen xusbiga Waddani iyo saamayntii uu yeeshay, Qadan oo fuushay faras iyo saamayntiisa iyo waxyaabaha ka soo kordhay, reer Burco maanta xadhig loo xidhay, nidaamkana si weyn u ixtiraamay markii ugu horreysay taariikhda. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa heestii Badaragsa ku luuqaysay, abwaankii sameeyey oo sheegay inanta yaan la xagxagan anaa sameeyey, qofkii heesta cabasho ka qabaa aniga ha imaado, isagoo yidhi. Waxaan qodob isna odhan doonaa kelmad aan u arkay inay tahay mid muhiima, ninka la yidhaahdo Waridaad. Kusoo dhowaada daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran. Halkaa daawanaysaana dee waa Duriyo Films. Sidaan ku bilaabay, waxaan ka hadli doonaa safarkii maanta ay ku tegeen gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, isbahaysiga mucaaridku, gaar ahaan xusbiga Waddani, oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qadan oo ka mid ah dadka sida weyn saamaynta ugu leh baraha bulshada, ahna hooyo Soomaaliyeed, ayaa maanta fuushay faras. Cajiib. Haddaba waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah Qadan maanta faras ha fuusho, sideeba Qadan u fuushay? Dad badani ma oga Qadan inay reerkoodu fardaha dhaqdaan oo ay ka timid Bohol, farda fuuladna ay tahay, balse Hargeysa un bay ku arkeen baa laga yaabaa. Sawirkan Qadan ayaa waxaa lasoo barbardhigayey sawir kale oo uu mas-uul fuulay faras, iyadoo laysbarbardhigayo qaabka iyadoo u saaran tahay iyo qaabka mas-uulkaasi u saarnaa. Waxaa kaloo intaa ay raaca, markaynu ka nimaadno saamaynta uu sawirkaasi midiyaha ku yeeshay iyo sida loo kala dhigdhigayo iyo sida ay bulshada u aragto, waxaynu ka hadli doonnaa reer Burco oo maanta taariikh cusub oo weyn sameeyey markii ugu horreysay taariikhda inta anigu aan garanayo. Bulshada reer Burco ayaa xadhig loo xidhay ama si nidaam ah si aanay usoo dhaafin oo ay mashraca ama goobtaa u istaagaan, waxaanay sameeyeen iskood. Bal ka warran Burco oo safkii ama xadhiggii loo xidhay aan soo dhaafinoo taagan. Waxay kutusaysaa halka loo jihaystay iyo reer Burco markan inay yihiin dad dimuqraadiyadda iyo nidaamka san kaba horreeya waddamada horumari magaalooyinkooda ugu caansan uguna nabadda badan. Reer Burco doorashooyin badan ayay ka qayb galeen oo tan iyo ilaa iyo 60-kii doorashooyinkii la qabanayay, dhowr iyo lixdankii, markii Soomaalida waqooyiyo koonfureed ay isku mid ka ahayd, waxaan ka wadaa dowlad ahaan iyo nidaam ahaan, way ka qayb galeen. Saansaan olole oo badan ayaa reer Burco dhexdooda la keenay. Ma jirto taariikhda maanta taariikh la mid ah oo Burco laga diiwaangeliyo. Waxaynu odhan karnaa waa maasha Allah iyo wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Burco way dhaqaaqday, Burco way jihaysatay, Burco way horumartay, Burco waxa ay garatay danteeda. Waanan bogaadinaynaa, waanan hambalyanaynaa. Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ah abwaan si weyn looga yaqaano baraha bulshada iyo guud ahaan gudaha Somaliland, kana soo jeeda qoyska uu yahay madaxweynaha hadda, si weynna siyaasad ahaan ay dhowr jeer isku qabteen oo mar la xidhayba, ayaa sheegay maanta si officialna u shaaciyey heesta Ugbaad Aragsan, fanaanadda Ugbaad Maxamed Cabdi, ay ku luuqaysay inuu isagu sameeyey. Abwaanku wuxuu sheegay heestan inuu isagu sameeyey, culayska iyo laga daayo fanaanadda dabagalka badan ee lagu samaynayo, oo qofkii heestan doonaya ama wax ka tabanaya inuu isaga la soo xidhiidho, waayo isagaa yidhi anigaa ka jahil saaraya. Wuxuu kaloo abwaanku yidhi: "Anigu ma yihi nin dhuunta inta uu inan hees u dhiibo, waxaan ahay nin bareeray, waxaan ka hadlay iyo waxay yihiin anaa ka jawaabayay, ha laga wareego Ugbaad, oo qofkii heestaa dood ka qabaa ha u imaado abwaan Cabdiraxmaan Abees." Abees sidaynu ognahay waa qoraaga buugga Mayal, oo ah buuggii ugu horreeyey taariikhda abid ee la xidho. Ma aha waxaynu ka hadlaynaa qof la xidhay, waxaynu ka hadlaynaa buug la xidhay. Walaal, ma aaminaysaa? Inaad aamin baa laga yaaba, laakiin waa run. Buug baa la xidhay, waxaa loo dhaadhiciyey mid ka mid ah xabsiyada dedan ee Jamhuuriyadda. Muddo ayuu xidhnaa. Wadahadal badan oo qoyseed oo Siciid Cabdalle ka wada hadlay, oo Cabdalle Siciid ka wada hadlay, oo Samatarisku gaar uga fiiqeen, oo dad badan oo labeen oo reer Somaliland ay ka warceliyeen, ayaa buugga qayb ka mida loo sii daayey abwaanka soo bandhigiisii. Waxaynu ognahay in abwaanka maalmo yar kadib Xabsiga loo taxaabay. Intaas hore uga sii socon mayno, waxba abwaanka falanqayn mayno amase ujeeddooyinka iyo waxyaabaha xilligaa loo xidhay. Waxaynu haddaba kelmadda ugu muhiimsan ee barnaamijkan amase dulucda muuqaalkan aan odhanaynaa ninka la yidhaha Waridaad. Weligay ma arag nin ku abtirsada beeshaa uu isagu sheeganayo oo intuu meel soo fadhiistay ilaa gabadhana jawaabaya. Waxay ceeb ku tahay sandaladda, waxay ceeb ku tahay guud ahaan Habar Jeclo, qoyska uu isagu yahay oo ah qoys si weyn loogu yaqaano muxtareennimo. Aad bay ugu xuntay. Waridaad waxa uu sheegay inuu falanqaynayo amase reaction ka bixinayo heesta Ugbaad. Waxaanu awoodda saaray inuu fanaanadda si laba qof oo magaranaysaa la iskugu garaabi karo, ama laba nin oo wada hadlaya ama laba hablood oo wada hadlayo kale inuu ula hadlo. Horta Waridaad, inta aanan mid qodobka dantiisa oo dhan, hadda ka hor bay ahayd markii uu miidiyaa soo galay, markuu wejiga saaran jiray bullarka iyo khaakhaakda. Taasi waxay caddaynaysay shakhsiyaddiisa caadiga ah. Cabashadaa kadib waa kuwii iska dhacay shaqaaqooyinka bariga Somaliland ka dhacay, gaar ahaan bariga Sool. In yar kadib waxa uu sheegay cabasho ah in baasaboorkii lagala noqday, lala soo caawiyo. Waxaa soo baxday xoogo rasmiya oo sheegaya baasaboor ba inaanu marka hore haysan. Dee tolo maxaa lagala noqday markaa? Dee garan mayno. Waxaa laga yaabaa un inay shakhsiyaddiisu xilligaa fartay isagoo halkaa joogu ninkaasi qabax doonaya nuxurka wey. Shaqadan dad badan ay arkayeen inuu hayay qarankan iyo dadkan, ama se uu xilligaa taageersanaa, khalad iyo sax waxay doonaa ha ahaadaanba dowladda, waa mid uu ku rabay qabax. Nuxurkunbaa saa noqonaya, waayo maadaamuu sheegtay baahi aan xilligaa jirin iyo duruuf aan haynin. Markii dambena wuxuu soo fadhiistay midiyaha, waxa uu sheegay inaanu baasaboor marka horeba haysan, balse dadka reer Somaliland dareenkooda uu soo jeedsanayo. Horta shakhsiyaddiisa waa noocaa, laakiin weli waxaa anagu xaq u leenahay inaanu saxno, bal haddii inuu ayatiin iyo rajo yeelanayo. Waxaa ceeb ah nin weyn oo Habar Jeclaa ah, oo Muuse Abukur ah, oo Cabdiraxmaan Muuse ah, oo Yunis Cabdiraxmaan ah, oo sandaladii Habar Jeclaa ah, intuu meel soo fadhiisto inuu yidhaahdo xukuumad baan ka difaacayaa inan, ceeb bay ku tahay guud ahaan tolka. Shakhsiyan isaga waxaan leeyahay, waxan aad samaysay wax qurux badan maaha, lamana arag reerka aad ku abtirsato nin ah oo inan meel soo fadhiistaa. Wax kastoo ay heestu tahay iyo waaqiceeda inaad ka sheekaysaa waa iska caadi, balse inaad ku lifaaqdo ama se aad ataag samayso fanaanadaas gabadh ahaan, adigoo weliba sida muuqaalka ka muuqatay aan garanaynba abwaanka, waxaan kuu sheegayaa waxaasi waa ceeb, umana wanaagsan shakhsiyaddaada. Wax lagaaga soo diro dalkii oo adigoo dibadda jooga aad ku dhuuqaysato waxa kuu dhaama adigoo iska suga 24-ka bisha koontadaada YouTube waxa kaaga soo dhacaya wala. Saasay cirdi iyo sharaftaada ku jirtaa. Wax badan baan ogahay, inantii lagula soo hadlay baan ogahay ee tahriibtay, waxaad ka yeeshay baan ogahay, halka aad booskaad istaagsan tahay baan ogahay, shakhsiyaddaada gaarkaa baan ogahay, balse weli xayndaabka tolnimada ka tegi maayo, waa kuu caqli celinayaa. Arrintaasi iyo mar dambe dhici, mucaarad iyo muxaafid qof wuxuu doona ahaadee inaad inanu jawaabtaa. Intaana waxaan kaga baxayaa ninka laga Waridaad. Barnaamijkan xilligan aynu duubayno oo ah goor fiida, roobna uu da'ayo, magaalada Hargeysina ay tahay mid iska nimcoon, nabada, xasilooniya, barwaaqaa, waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland fariin u diro. Dalku wuu jihaystay, waxaa loo jihaystay jawi iyo weji aan ahayn kii hore. 40 cisho kadib waxaa la gelayaa doorasho. Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland inaan ku booriyo in marka u horraysa la adkeeyo nabadda, laga wada shaqeeyo, loo istaago walaalaynta bulshada, hadallada xanaftana la iska daayo, qofka xunna aan lagu dayan, qofka xunna aan lagu dayan, waayo qofka xuni haddii lagu daydo xumaantuunbuu barariyaa. Sidaasuu dalka iyo dadkuba inoogu nimcoobayaan. Guud ahaan barnaamijka intaas ayaan kusoo koobayaa iyo ka hadalkiisa. Halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films, kamaraddu waa Saki Mahdi, waa anigoo ah Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay habeenkii iyo maalintuba haydin wacnada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.